Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Tripoli ee dalka Libya iyo dalalka ka dambeeya oo lagu eedeeyey inay kamid yihiin dalalka Khaliijka. Dalka Qatar oo mar kale ay go'doomin dhinaca siyaasadda ku sameynayaan ama ku sameeyeen dalalka afarta ah ee saddexdana Khaliijka ku yaalaan iyo dalka Masar, ayagoo shir caalami halkaas ka qaybgeli lahaa ka dhici lahaa diiday inay ka qayb galaan. Maraykanka ayaa cadeeyey in dowladda dalka Hindiya ciidankeeda cirku uusan soo ridin wax diyaaradaha oo ay leedahay dowladda Pakistan, isla markaana waxay sheegeen in ay gebi ahaanba taasi ay beenahay. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan, gabadh Maraykan ah oo askariyad ah oo markaasi militariga dalka Maraykanka maxkamad la tiigsanaysa sababo la xidhiidha in lagu khasbay markaasi in ay gabadhaasi ay xijaabkeeda lagu farageliyay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii Abriil 2019, waa maalino Sabti ah oo mar kale barnaamijkeena falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye Baanka Adduunka ama Bangiga Adduunka ayaa waxaa loo doortay nin kasoo jeeda, gaar ahaana la mowqif ah madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo Mareykanka u dhashay. Ninkan ayaa waxaa sarkaal sare uu noqon doonaa maamulaha guddiga Baanka Adduunka, iyadoo David Malpass lagu yaqaanay inuu hadallada ku gamo hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee dalalku ay ku heshiiyeen. Dhowr jeerna waxa uu dhaleeceeyey habka ay ugu shaqaystay isla bangigan haatan uu isku soo sharaxay, balse wuxuu noqday musharaxa keliya ee isagu u tartamayay xilkaasi ee dalka Mareykanka kasoo jeeda. Inta badanna Bangiga Adduunka waxaa qabsada ama haysta dad kasoo jeeda dalka Mareykanka keliya ayaa loo doorta, halka Yurubna loo doorto in ay iyaguna qabsadaan sanduuqa lacagta adduunka, International Monetary Fund, kuwaasoo iyaguna ay u muuqata inay kala qaybsadeen labadaasi jago. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo ay adduunka ka jirto tuhun ah in Maraykanku uu hay-adaha caalamiga ah uu dhabarka u jeedinayo, islamarkaana uusan ogolayn in uu ka mid noqdo fulinta go-aamada caalamiga ah iyo kuwa markaasi ay tahay inay dalalku ay isla qaataan. Waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan ay jirtay muran xoogan oo u dhexeeya arrinta cimilada isbedeleysa ee caalamka, taasoo haatan ka dhigaysa markaasi mid aada u adag in ay sii socoto. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aabihii dhalay ama ninkii dhalay duuliyihii diyaaradii Ethiopian Airlines ee burburtay ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku saabsan shirkadda Boeing iyo weliba dhibaatadii ku dhacday wiilkiisa iyo dadkii uu diyaaradda ku waday. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey markii ugu horeysay, markaana uu eedeyn xoogan u jeediyey sida ay shirkadda Boeing ay u dayacday inay qaadato mas-uuliyadda ah inay joojiso diyaaraddaasi kadib markii ay diyaaraddaasi burburtay. Dr Getachew Tessema ayaa waxa uu la hadlayay BBC da qeybta adduunka la hadasha, ayaa waxa uu ka jawaab celinayay hadalkii ugu dambeeyey shirkadda Boeing kasoo baxay, kaasoo ay raaligelin ku siiyeen dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay, islamarkaana ay ku qirteen inay jirtay cilad baahsan oo diyaaradooda nooca 737 Max haysatay. Waana ognahay in ay dhicitaankii diyaaradii Lion Air iyo weliba lamarkeedu dulimaadku ahaa 610 iyo diyaaradii Ethiopian Airlines flightka dulimaadkeeda dhabaha uu ahaa 302 in ay ahaayeen kuwo ay sababtay baa layidhi dhibaato iyo cilad guud oo markaasi la xidhiidha ayaa layidhi qeybta markaasi maamulista ee loo yaqaano MCAS. Waxa aanu qaadanaa mas-uuliyadda ah inaanu khatartan ka hortegi karanay, sidoo kalena waxaanu sameynana ayaa layidhi wax kasta oo karaankanada ah oona ku xalinano, ayuu yidhi war qoraal oo ku saxanaa madaxa guud ee shirkadda Boeing, Dennis Muilenburg. Dennis Muilenburg ayaa waxaa kolkii hadalka soo saaray waxa ay markiiba haddana liicay, isla markaana dhulka tegay saamiyada shirkadda Boeing oo aada u liicay. Wuxuuse wacad ku maray in haatan ay sameynayaan wuxuu ugu yeedhay in ay saaxada kusoo celiyaan shirkaddan, isagoo yidhi: "Waxa aan doonayaa inaan mar kale idii xaqiijiyo in aanu shirkaddan si adag aan wax uga qaban." Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo markaasi dadka eheladaha ay aada u jawaabeen. Dr Getachew oo dhalay wiilka markaasi diyaaradda waday ee Yared Getachew, 29 jir ahaa, islamarkaana haystay saacado ku filan marka ay timaado duulinta diyaaradaha noocan oo kale ah, 8000 oo markaasi gaadhaya saacadood, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa aada iyo aad aan ugu faanayaa wiilkaygii oo ahaa," ayuu yidhi, "duuliyaha diyaaradda iyo weliba duuliyihii kale ee diyaaradda la waday labadaba, iyo gebi ahaanba," wuxuu yidhi, "duuliyaasha kale ee Ethiopian Airlines. Daqiiqadihii ugu dambeysay waxa ay la tacaalayeen," ayuu yidhi, "in ay diyaaradda maamulaan. Nasiib darase way awoodi diideen sidaas. Kama shalaysani," ayuu yidhi, "in wiilkaygu uu ahaa duuliyaha diyaaradda.
Wuuse dhintay dabcan isagoo shaqadiisa haysta, ayuu yidhi Dr Tesema. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in shirkadda Boeing ay u hayo su-aalo adag. Wuxuu yidhi hadalka kasoo yeedhay waa hadal aada u daahsan ama waa raaligelin soo daahday, islamarkaana aada u yar. Balse waxaan weydiinaya, ayuu yidhi, maxay u ogolaadeen in ay duusho haddii og yihiin in ciladii hore ee ama shilkii hore markuu dhacay ay ahayd in ay tallaabo qaadaan? Waa taata isweydiinta mudan. Sababtu waxaa weeye, maxa ay u ogolaadeen sidan oo kale? Waxa ay doonayeen, anaa idiin sheegaya, ayuu yidhi, in ay diyaarado badan iibiyaan, islamarkaana aysan dalalka qaarkood iyo dadyooga qaarkood nolosha aadanuhu aysan qiimo la lahayn, ayuu yidhi Dr Chow. Si kastaba ha noqotee, shirkadda la yidhaahdo Boeing ayaa waxa ay sheegtay in ay joojinayso islamarkaana ay hakinayso in ay iibiso diyaaraadkan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amnigooda. Shirkadda dhinaca ama waaxda dhinaca duulimaadyada u qaabilsan dalka Mareykanka ee heer federaal ee FAA ayaa iyaduna war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay weli hubinayso arrinta, balse wasiirka dhinaca gaadiidka ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay doonayso in baaritaan lagu furo in shirkadan iyo weliba diyaaradaheeda qaabka loo siiyey shatiga ama waxaa loo yaqaano laysanka ay tahay inay ku shaqeeyaan uu ahaa mid saxa. War qoraala oo ay u dirtay waaxda dhinaca duulimaadka FAA ayaa waxay ku sheegtay Elaine Chao in ay doonayso in bibaaraha guud ee dalka Mareykanka ama xeryaha guud ee dalka Mareykanku uu baadho in ay aada u hubiyaan, baa lagu yiri, habka ay diyaaradan ku heshay ama noocan diyaaradeed ay ku baastay ama ay ku barmoostay kolka ay timaado inay hawada ka cabto. Waxaana la sheegay in ay taasi tahay mid u baahan xog baahsan, iyadoo lagu kala xaqiijinayo bal in FAA lafteeda, waa diyaaradda, waa hay'adda la yihahdo the Federal Aviation Administration, waa hay'adda maamusha dalka Mareykanka hawada sare, in ay markaasi aysan haysan khubro ku filan oo hubiya badqabka diyaarad noocan oo kale iyo bal in ay wax isdabamarin kala jiri karaysi. Waxaana haatan ay ka sugaysaa waaxda cadaaladda dalka Mareykanka in ay arrintaasi soo baadho, iyadoo sidoo kalena dalalka Midowga Yurub ay kamid yihiin dalalka haatan doondoonaya su-aalo noocaas oo kale ah in looga jawaabo. Halkaad nagala socotaani waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh, tagtaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Intaan ku joojiye, aan ku noqono qodobada waaweyn ee wararka daawadaasha qiimaha leh. Dalka Pakistan ayaa waxa uu sheegay in ay geeyeen diyaarad xarunta diyaaradda F-16 loo yaqaano ama F-16 inay geeyeen khubaro dalka Mareykanka. Khubarada laftooda dalka Mareykanka ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in loo ogolaaday khubarada dalka Mareykanka ka socota iyo weliba safaaradda Mareykanka ee dalka Pakistan iyo saraakiil military oo khubro ah in ay hubiyaan islamarkaana ay eegaan bal in mid kamid a diyaaradaha F-16 ay maqan tahay oo ay kamid ahaayeen diyaaradii weerarka ku qaaday bishii Febraayo aagga khatarta badan ee ah aagga xidhan ama aagga markaasi la yiraahdo aagga ugu xun caalamka ama ugu ammaanka daran ee la yiraahdo the Line of Control. Si kastaba ha noqotee, waxaa war qoraal ah oo ay soo saartay wasaare waaxda dhinaca u qaabilsan safaaradda militariga ayaa lagu yidhi: waxa aanu tagnay xarunta lagu kaydiyo islamarkaana lagu xareeyo F-16. Mid kamid a saraakiisha ayaa wacad ku maray inuu isagu xabad xabad u tiriyey. Wuxuu yidhi dhammaan diyaaraadkii halkaasi yaalay ee F-16, islamarkaana aysan jirin wax diyaarada oo xarunta ka maqan. Sidaa daraadeed ayuu wuxuu yidhi: waxaan caddeynaynaa in aysan jirin diyaarad laga soo riday dalka Pakistan oo Hindiya soo riday islamarkaana ka tirsan F-16. Waxayna taasi ay dhibaaxo dhinaca mar kale samcadda iyo siyaasadda ku noqotay ra-iisul wasaare Narendra Modi oo isagu dhawaanaha dhan ku tooqayay in uu diyaarad soo riday kolka ay noqoto diyaaradda isaga laga soo riday iyo in uu hawada spaceka ah, hawada sare, uu ku burburiyey gantaal ka gantaala iyo weliba arrimo kale oo tooqitaana oo xoogan, iyadoo horey dhinaca propagandada iyo markaasi dhinaca warbaahinta ay labada dal ugu kala tuturroonaadeen oo Bakistan ay ku adkaatay. Sidoo kalena markaasi weerarkii iyo warceliskii dhinaca militariga ee Bakistan labadii jeerba guusha qaadatay ayay ahayd 27-kii bishii Febraayo, kadib markii ay dowladda Bakistan ay diiday in ay soo dhacday diyaarad ay leeyihiin ciidamada loo yaqaano the Pakistan Air Force, PAF loo soo gaabiyo. Haddaba warka qoraalka ayaa waxaa mar kale ka hadlay ciidanka, afhayeen u hadlay ciidanka cirka dalka Hindiya, Indian Air Forces, kaasoo bartiisa Twitterka kusoo qoray oo yiri: kol kale waxaan xaqiijinana inaan soo ridnay, ayuu yidhi, diyaarad ay leedahay Pakistan ama PAF ay leeyihiin kadib markay kusoo xadgudubtay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidankaasi oo ani la. Si kastaba noqotay, afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid markaasi oo lasoo dhigay barta ani la yiraahdo ee ciidanka Indian Air Force ay leeyihiin. Marka waxa uu sheegay ciidanka qaranka dalka Hindiya ay leeyihiin, waxa uu sheegay in Ay ciidankoodu ay hubiyeen taas, islamarkaana ay hayaan cadeymo ku filan. Si kastaba ha noqotee, Mareykanka ayaa mar kale xaqiijiyey in aysan Bakistan aysan ku xadgudbin heshiiska dhinaca kala iibsiga gantaalaha noocan oo kale. Warka qoraalka Bakistan laga soo saaray ay soo saareen Mareykanka waxay ku yidhahdeen dhammaan waaxihii iyo weliba in ay Bakistan ay adeegsato gantaalaha diyaaradahan, islamarkaana ay weerar dandaansi Hindiya ka dana u adeegsato, waxa uu ahaa mid wax ku ool ahayn, islamarkaana waxaan tirinay islamarkaana hubinay ayaa layidhi dhammaan diyaaradihii aanu ka iibinay dalka Bakistan waana dhan yihiin, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay dalka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ee dalka Algeriana dadkii banaanbaxayay ayaa weli tuban dhabooyinka iyo fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi. Inkasta oo madaxweynihii dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika uu shaqada ka tegay islamarkaana is casilay, haddana taasi ma kasbin inay dadku guryahooda ku noqdaan. Laajiga taasna waxa ay dadku ku sheegeen inay doonayaan in taliskii isku xidhnaa ee 20-ka sano dadka dalkaba hala keenayay gebi ahaantooda aysan kala hadhin oo ay jagada iyo meesha ka tagaan. Tobanaan kun oo dad ah ayaa isku xeeray magaalada Algiers, ayadoo ciidanka nabad sugidda ammaanka iyo weliba kuwa kale booliiska isku dayayaan inay dadka ka joojiyaan gelitaanka fagaarayaasha iyo weliba basaska dadka sida oo aada loo xakameynayo. Si kastaba ha noqotee, dadkan ayaa waxa ay haatan codsanayaan in xubno kale oo sarsare oo ka tirsan xukuumaddii Cabdilcasiis Bouteflika ay tahay inay jagada ka tagaan, islamarkaana ay tagaan. Dadka waxay doonayaan dhammaan inay tagaan dhammaantood, inaysan kala hadhin, oo kamid yahay ra-iisul wasaare Nuurudiin Bedu iyo madaxa guud ee golaha dastuurka qaranka dalkaasi Tayib Albalasi iyo gudoomiyaha aqalka sare afhayeenka la yihahdo Cabdulqaadir bin Saalax. Dhammaantood jagada ha ka tageen, xarunta xarumahana ha baneeyeen, ayay yiraahdeen war qoraal ah oo ay dadku aqriyeen. Waxaana ay dadku halkaas kusoo dhejiyeen ayagoo dadkaasi kor loo soo jiidayo, islamarkaana madaxa looga xidhay gidaar ama looga xidhay qori lagu markaasi u eg in markaasi ay tahay in lagu xididisiibo. Dadkan ayaa sheegay inaysan waxba uga kala duwaneyn ayaga iyo waxay ugu yeedheen Cabdicasiis Bouteflika, islamarkaana haatan ay doonayaan in dalka uu noqdo mid markaasi nabada oo salmi ah, sida ay sheegayaan mudaharadayaasha. Mudaharadayaasha ayaa ku guuleystay in madaxweynihii talada hayay ee dalkaasi ay eriyaan ayagoo aan dhiig ku daadan, sidoo kalena ay sameynayaan isku soo baxyo nabad hadhaysay, calanka dalkaasna si wacan intay usoo buufiyeen oo ay soo qurxiyeen ay dadku markaasi doonayaan in ay ku muujiyaan midnimo guud iyo cudud baahsan. Waxaana ay u muuqdaan in ay haatan doonayaan inay gebi ahaanba taliskii hore ay xididisiibaan si ay markaasi u helaan fursad ah hogaamiyaal jiilal cusub iyo weliba kuwo kale oo dalkooda hogaamiya. Midowga Yurub gudoomiyahooda guddigaasi Donald Tusk ayaa waxa uu ku dhawaaqay goor dhaweyto oo xalay ahayd, goor dambe oo xalayta ahayd aan dhaho, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in sanad, muddo sanad ah oo furan, islamarkaana iyagu ay tahay sida ay doonaan inay ka yeelaan, oo markaasi ah markaasi mid markaasi u ah markaasi wax loo yaqaano flexible, ama macnaha markaasi ay yacni furan oo waqti markaasi ku filan ah ay siiyeen dalka Britain inay kaga baxaan Midowga Yurub. Arrintan waxa aysan ka dhignayn in sanad buuxa ay khasab tahay inay isticmaalaan, laakiin waxay macnaheedu tahay in muddo sanada, maadaama ay uu sheegay in uu ka yaabay soo noqnoqitaanka toddobaad kasta ee Theresa May ku noqonayso magaalada Brussels iyo weliba shirarka aan kala loo kala kacaynin ee toddobaad kasta ama bishiiba saddex afar jeer dhacaya iyo saraakiisha lixaad kale iyaguna halkaas ka dhacaya, in la siiyo haatan fursad hal sano ah oo ay kusoo fikiraan, islamarkaana mar kasta oo halkaas sano inta lagu guda jira ah haddii ay go-aan soo gaadhaan Britain uu si degdega u hirgelayo. Taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi Mr Donald Tusk, in muddadaas sanadka ah gudaheeda ay tahay inay ku bax inay muddadaas sanadka ah inay dhamaystaan, laakiin haddii ay beri Britain soo heshiiso, ayagu siyaasiyiintooda ay soo heshiiyaan, saadama way ka baxayaan isla Britain, laakiin waxaa loogu talagalay in sanadkaas uu noqdo muddo dheerarsi ay markaasi jahawareerka iyaguna ay kaga nastaan, waqti fiican ay ku helaan. Theresa May ayaa ku madax adeegaysa iyadu inay qorshahan inay meel mariso moogi aysan ka fuqeynin, waxayna noqotay mid markaasi kolka ay timaado inay meel mariso qorshahan loo yaqaano Brexitka ee isagu faraha eeda aan ku jirin. Wararku waxa ay sheegayaan haatan in dhibaatada ugu xooggan ay ka taagan tahay isbahaysigeeda xisbigeeda iyo xisbiga kale ee mucaaradka oo labaduba iyagu kala qaybsan, mid walba xisbi ahaanna uusan markaasi ku qanacsanayn habka ay uga baxayaan Britain Midowga Yurub intiisa kale. Xisbigeeda Tory ayaa waxa uu u muuqda kan dhabarka ka jebiyay iyada. Hase yeeshee Donald Tusk ayaa waxa uu sheegay in sanadkan muddada ah ee muddo kordhinka ah uu noqonayo mid markaasi ay ugu talagaleen in aqalka la yidhahdo The House of Commons ay go-aan kaga soo gaarhaan qadiyadaasi. Theresa May ayaa sheegtay in ay doonayso inay sacasisho kolka ay ku guuleysato Brexit, balse dadka ayaa diiday arrintaasi. Ilaa haddeertana cid ka hoos qaaday oo badan ma jirto. Qodobada dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, hamogaana daqadaha soo socda.